Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa maanta tegay xarunta ololaha Hooyo Uhiili Qaranka, oo ah goob lagu ururiyo raashinka iyo saadka kale ee loogu talagalay ciidamada qaranka oo dagaal kula jira Al-Shabaab oo weli ku sugan qaybo ka mid ah gobolada dalka. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaana raashin kala duwan maanta geeyay xarunta ololaha. Gudoomiye Yabo ayaa waxa uu soo dhaweeyey gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo Maama Canab oo ka mid ah Hooyo Uhiili Qaranka oo garab taagan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Garis Baalley oo ku hadlayay afka degmooyinka maanta raashinka geeyey iyo xubno ka mid ah haweenka qaybta ka ah ololaha ayaa ugu horeyn hadlay.
Fulinayno awaamiirta duqa magaalada oo ahaayo maama u hiili qarankaaga aan uga qayb qaadanaynay. Runtii shacabweynaha reer Garis Baaley iyo maamulka dhammaanteen annagoo awaamiirta duqa magaalada qaadanayna aan ugu qayb qaadanay kaalinteenii. Runtii kaalinta ciidanka anaa ka mid ah, marka si gaara ii taabanay gurmadkeeda. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaa Maama Jawaahir oo halkaan jikadii laga shiday, burkii laga dubay, guddoomiyabaha waa nala socotay inaan ku cunnay Aadan Yabaale.
Shacabka reer Banaadirna waxaa weeye waa gob u taagan inay garab siiyaan nabadda ay ku naaloonayaan. Weligood may arag Xamar oo sidan habeen barhka waagu markuu baryo aro sidaa laga tegayo. Marka inay bixiyaan deeqdooda oo guntiga furaan maxaa diidaya? Ciidamadii waxaa ka shaqeeyey inay iyaguna yidhahdaan garabkiinaan taagana hiliyo hooba.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa sheegtay in haweenka iyo degmooyinkuba ay garab taagan yihiin ciidamada.
Waxaan xaqiijinaynaa degmadii ugu dambeysay oo Garas baa leeyahay hadda u taagannahay oo guddoomiyaashii hore oo shalay yimaadeen Heliwaayaa keentay. Waxaa timid degmada Xamar Jajab, waxaa timid degmada Daarusalaam, waxaa timid degmada Hodan, waxaa timid degmadii Heliwaa, waan Dayniile ma imaan shalay. Marka intaasaa hadda timid oo degmooyinka ugu dambeeyey ah. Riboodka mudane guddoomiye waa soo gudbin doonaa. Shirka hadda aan la yeelan doono guddoomiyaha gobolka Banaadir 9-ka bisha ayaa lagu ballamay in degmooyinka wax keenay ayadoo qoraala iyo iyadoo documentary ba waxaan rabnaa inaan soo diyaarino, xafiiskaaga keenno maalinta ugu horeyso shirkana halkaas in maaragtay aan ku soo gudbino.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa sheegay in garab istaagga ciidamadu ay keentay in amniga dalka uu sii hagaago, waxaana uu xusay in sahaydan ciidamada loogu talagalay ay noqon doonto mid sii socota.
Xaqiiqatan dalka ammaankiisu sidaan ma ahaadeen haddayse ciidamadu shaqahayn, haddayse dowladdu ay shaqaynayn, haddaa haraya hameen loo soo jeedeen oo maaragtay ammaanka madaxweynaha jamhuuriyadda waxa koowaad oo ugu muhiimsan oo waqtigiisa ugu badan geliyay waa la dagaalanka khawaarijta. Xaqiiqatan la dagaalanka khawaarijta weeye. Waa inaan ogaanaa, waa inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan sideedaba annaga nolosheenna adduunku inuu meeshan isugu yimaado, inay xaruntaana noqoto xarun, magaaladan noqoto xarun ganacsiyo adduunku isugu yimaado, inay noqoto meel adduunyadu maaragtay sidii berisamaadka ahaa jirta ay ku soo noqoto. Waxaa weeye waa inay ammaan heshaa. Ammaankana waa midda ay dowladdu xil ay iska saartay oo har iyo hameen uu madaxweynuhu u taagan yahay, wax kale 70% waqtigiisa uu ku bixiyo in maaragtay ammaan la helo, khawaarijta lagula dagaalamo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Degmooyinkana waa u mahad celinaya hooyo uhil qaranka iyo maaragtay guddoomiye Jawaahir iyo guddoomiyaha xildhibaan Canab, intaba waa u mahad celinaya, iyo gabdhaha kaleoo naga maqanba naga gaarsiiya salaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gobolka Banaadir wuxuu markasta u taagan yahay inuu garab istaago hooyo uhil qaranka oo ciidamada taageera hadduu Ilaahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.